Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, waa bishii Ramadaan ee iyo maalmihii khayrka ee la kala ducaysanayey. Aniga isaamaxa intii aragayga, muuqayga, maqaalka taqaana, idinkana waan isaamaxayaa. Waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka muhiimka ah ee la cuno. Kama hadlayno in aan ka hadallo wax aan waxba inooga 15 ahayn. Cuntada marka aad sidaa u eegto bilaydhkaaga, haddii aanay cuntadu waxba kuu tarayn, waxba ha cunin. Gaajadaadii aad ku joogtay baa kaaga caafimaad badan, waayo bakteriyadii aad dilaysaa. Laakiin marka aad cunto badan oo qalada cunto, bakteriyaad isku nooleynaysaa. Ta kale muhiimadu tahay waxa weeyaan, waqti dheer baad sooman tahay, in aad sonkortaada ilaaliso, in aanay kor u kicin oo aanad meel xun gaadhsiinin. Haddii kale caafimaadkaaga waad dhaawacaysaa. Marka aad iftirka aad ku jirto, waa inaad eegto sugar levelkaaga, inaanad ka dhigin spike oona cirka isku shareerin, ee ay tahay dhexdhexaad: xabad timira, laba midhoo timira, caanahaas, maasha Allah, wax qabow, wax nafta u roon, wax nafta nafaqo gelinaya, loosaskaasaad xabad ka dhadhamiso, waa lagu dhargaa. Waxan bilaydh bariisa, biliil baasta ahood cunto, bilaydh saambuse ahoo saliid lagu shiilay, waxa naftaada waxyeelaya. Malawaxyada, malawaxa wuu kala fiican yahay. Malawaxa dad ka samayso daqiiqda cas ee whole mealka la yidhaahdo iyo beedka iyo oo aad saliidana ka yarayso, aanad sonkorna ku darin, way fiican tahay. Carbohydrate laftirkiisaa kala fiican, ka baal kale iyo ka aan baalka lahayn. Cuntada baal kale ha u badato waxeenu, cuntada baal kale waxeenu ha u bato oo aan cunno. Aan iska ilaalino in aan cunno cunto aan waxba inoo tarayn. Sonkorta haddaad iska ilaaliso oo sharaabyada sonkorta ku jiraan iska ilaaliso, oo aad xabadaa timiriya in yaroo caanaa isku qaadato ama qaxwo yar ku kabato, haddii adigu naftaada, qof walba isagaa isku dhakhtara, isaga idinkaa iga og, qof walba naftiisa isagaa iga og. Anigu internet doctor mehi, halkan kama bixiyo. Waxaa cun, waxaa cun, waad ku bogsanaysaa, waa xaraam, diintaa kasoo horjeeda. Qof walba naftiisa isagaa yaqaana waxa u wanaagsan. Dadka qaar baan timirta ka helin oo jirkoodu diidaa oo allergicba ku ah, qaarba caanaha ku ah, qaarba waa si, qofba waxbuu ku jecel yahay. Adigaa iskale doorashada, anigu doorashada kulama lihi, laakiin anigu waxaan ila waajib igu ah waktiga yar ee aan haysano, xataa ee aynu haysano inta u dhaxaysa suxuurta iyo cashada, waktigaa yar inaad cunto cunto nuxur leh oo nutrition ku fiican oo wanaagsan ah. Haddii kale calooshaada waa dilaysaa. Adiga oo aan waxba cunin baa kuu dhaanto, gaajada iskaga joogo, waayo gaajadu waxay dishaa bakteriyada. Laakiin markaad cunto qalado cunto, calooshaada waad khalkhalinaysaa, waad buuxinaysaa wax kale nooc nooca, hadhow gaas iyo dibiro iyo cudurro fara badan oona u taagayninba habeenkii ku dhacaya. Calooshuna waa miskiinad baynu nidhi, indhamale, dhegamale, meel bay iska fadhidaa. Haddaad wax fiican siiso, beerku wuxuu u baahnaa, keliya waxay u baahnaa, saasay u kala supply garaynaysaa, dhag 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 dhag. Haddaad wax xun siiso, meel alla meelay geyso ma garanayso, saliid iyo daqiiq meelay geyso ma garanayso, nafaqana kama helayso. Marka inagu aynu wax isku sheegno oo aynu barano horta marka hore u horeysa cuntooyinka habboon in la cuno oo lagu bilaabo iftirka, wax qabow oo naftaada wax u taraya oo qiimo leh. Biyihii baa ka mid ah, oo maanta oo dhan baad haraadanayd. Weliba suxuurta in biyo badan la cabo, biyo badan in la cabo oo biyaha la badsado waqtiga suxuurta tahay, waayo berri oo dhan baa insha Allah haddii Ilaahay nafta kuu daaya intaa aad soomanaanaysaa in xanuunada urine infectionka iyo waxyaabahaasi aanay kugu soo noqnoqonin. Haddaad doonayso, waa inaad biyo badan habeenkii sii cabto, khaasatan weliba xilliga suxuurta. Marka ka horeysana aad wax badan iska sii cabto oo aad biyo xoogay ah cabto yaa muhiim ah oo aada iyo aada u muhiim ah. Waxaa kale oo muhiim ah marka aad biyaha iyo intaa aan soo sheegnay, xabaddaa timira ama caanaha isku cabto, in aad haddana wax kale oo fiican oo naftaada diirinaya. Boorajkiibaa kan ah oo maasha Allah, isagana boorajku qof kasta bal cudur kasta waa qamaxii Nebi Aadan calayhi salaam cun la yidhi, waa qabadinkii la shiiday. Qabadinkaa qofka hadduu macaan leeyahay, hadduu dhiikar leeyahay, hadduu kaliya xanuun leeyahay, qof walba booraj cun baa la odhanaya. Waa wax Ilaahay inoogu talagalo, dabiiciya, wixii Ilaahay inoogu talagalay weeyaan. Waa boorajkii unoo midho la dul dhigdhigay. Midhahani aad bay u wanaagsan yihiin, weliba berrieska kuwan la yidhaahdaa cudur oo dhan bay difaacaan, maasha Allah. Dhulkeena in laga helo waruma hayo, laakiin dhulkan waa laga helhelaa.
Aad ha loo iibsado, waa dawo, waa dawo. Berrieska waxaa la yidhahda musleeladan aad bay wanaagsan tahay iyadana, iyadoo kartoona ku jirta la iibiyaa ama baco ku jirta iyo dukaanada lagu iibiyaa. Aad bay iyaduna u wanaagsan tahay runtii. Suxuur haddaad ka dhigato aad bay u wanaagsan tahay. Weliba beedkii baa ku jira oo isaguna soo socda, borotiin fara badan. Marka xataa haddaad aftirka iskaga aftirato, waana casho dhan, waana wax wax kuu taraya. Waxaasoo loosaa ku jira, waxaas qof walbana isagaa isku dhakhtara. Digiraa ku jira, digiraha qofbaa ku ulcer leh. Waa kuwan cuntooyinkii fiicnaa ee baastada cas ee whole mealkii. Saasay uga duwan tahay baastada cad. Wax meel lagu roodhida cas, waxaa roodhida casood beed dhex gashato, suxuur uma baahnid kale inaad u noqoto, maasha Allah. Khudradihii oo kale nooc nooca, calooshiina wataas sawirkeedii la duldhigay, maasha Allah. Dad baa intaa shaqaynaya, inagu aynu taagtaagannahay. Cuntooyinkii kale ee faraha badnaa ee wanaagsanaa waa kuwa bariiskii casaa. Bariiska cad waa laga fiican yahay, bariiska whole mealka ah ka wanaagsan. Waa laaka garowgeena oo kale, garowgaa wanaagsan haddaad ku suxuurato, barleydaa wanaagsan, midhaha wanaagsan, waxyaabaha geedaha ka baxa, borotiinka geedaha ka baxa iyo aad iyo aad u wanaagsan. Anu suxuurtii barleyda weliba fuudkeeduna keliyuhu dawo u yahay, maasha Allah. Borotiinkii waa kuwa plant proteinkii, kii geedaha ka yimin waa kuwa bidixda, kii xayawaanka ka yimina waa midigta. Midba in yar haddaad ka qaadato, aad iyo aad kuwa inaad waxaan karsato ood bariiskii baastadaba iska dhaaftood, beanskan karsato, nooc nooc u karsato, hilibkaaga yarna goonidiisa u karsato ama ku dhex darsataba, aad intaad isku dhex kariso isku cunto, waa cunto wanaagsan, maasha Allah. Waa caafimaad, waa sidaynu rabno. Ilaahay aan ka rajaynayna inay caafimaad Ilaahay inaga siiyo. Cuntada qiimaheeda haddii aanad baranin, intan badankeedu dhulkeena waa ka available. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan maanta idiin soo gudbinaya, insha Allah.